Ayaa maanta hoteelka la yidhahdo Jazeera ee Muqdisho ku yaala loogu yeeray warbaahinta. Markii hore waxaa loo sheegay in waxyaaba guud laga hadlaayo, sidaasay saxafiyiintii ku tageen oo casuumaaddii ku aqbaleen. Markii meesha ay tageenna waxay u tageen arrin ka duwan wixii loogu yeeray, oo runtii ay la yaabeen. Markii ay damceen inay su'aalo weydiiyaan oo ay dhahaan, "War sidee wax u jiraan? Wixiina loogu yeeray meeshan kama muuqdaanne," waxaa lagu bilaabay marka in la yidhaahdo handadaad lagu bilaabay. Marka saxafiyiintu waxay noo sheegeen inay waceen xarumahoodii, markii la tashi ay sameeyeen kadibna ay go'aan ku gaareen inay isaga baxaan. Marka taasaa maanta meesha ka dhacday. Waxaa meesha ka socday marka maxay ahayd? Barnaamij ciwaan looga dhigay waxyaabaha la yidhaahdo ee wararka been abuurka ah, laakiin ujeedkiisu sida xaqiiqda ay tahay barnaamij ATMIS, African Union, ay bixinayso, lacagtiisa bixinayso, laakiin wasaaradda warfaafintu ay maaragtay wadatay, 2 maalmood ahaa, loogu talagelay in lagu ijaafeeyo oo lagu aflagaadeeyo dadka qaarkood, gobollo, deegaano, qabaa'il. Waxaa looga hadlaya, sidaad aragteen, dadka ka hadlaya shucuurtooda iyo dareenkooda muujinaya. Waxaa loo ekeysiinayey in dadka ay qaarkood qaldan yihiin, waxyaaba qaldan ay ka hadlayaan. Inaan maaragta aad u fahamno contextka aan ku jirno waa muhiim. Maalmo ka hor, sidaad la socotaan, waxaa socday campaign weyn oo reer Puntland iyo dadka Puntland degan lagu jaa'ifaynayo oo wasaaradda warfaafinta ka socday, oo sidaad la socotiin deegaanada Puntland iyo dhulka Puntland looga dhigayo meel aan nabad ahayn. Campaignkaas saxaafaddii gudaha way fahantay, kama qayb qaadan. Isku daygan wuxuu ahaa marka isku day la rabay in arrimahaas lagu jiheeyo. Intaa keliya kuma ekaanin, waxaa socotay arrin kale oo ku xigtay oo ah Koonfur Galbeed oo iyaduna dhowaan ka jawaabtay arrinta ku saabsan ciidanka ATMIS inay baxayaan, laakiin la yidhi Itoobiyaanka keliya baxaya, oo dowladda Koonfur Galbeed iyaduna ay jawaab ka bixisay, laakiin censorship lagu sameeyey dadkeedii, mas'uuliyiintii iyo dadkii deegaanka iyo cuqaasha iyo bulshada rayidka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, censorship lagu sameeyey oo si fiican aysan arrintaa uga hadlin oo u sharaxin, bal ee laga dhigay markii Koonfur Galbeed ay dadkooda inay hadlaan ay damceen, loo bedelay inay maarata Etoobiyaan la jiraan oo ay kasoo horjeedaan Soomaalinimada kasoo horjeedaan loo bedelay. Arrimahaas ayuu kan salka ku hayaa. Waxaa sidaasoo kale socotay in Muqdisho dad dhalinyaro ah oo aan qabaa'il ahayn, laakiin noocyo kala duwan oo haweenku ugu horreeyaan, inay u banaanbaxayeen arrintii Luul Cabdicasiis, oo aad ogtihiin walaasheen oo si xaqdarro ah oo dulmi ah Muqdisho loogu dilay, la gubay. Weliba way kala xanuun badan tahay dhacdooyinka meydkeedii laga dhigay inay iyadu maaragtay isdishay ama ku dhimatay guri gubanayo, iyada isku dhex tuurtay camal laga dhigay, halkii ay ahaan lahayd sheekada sida saxda ah in maaragtay la dilay oo fal dembiye dil ah ee loo qaadi lahaa kiiska, oo ilaa hadda arrintaa ay socoto ay taagan tahay, ad ogtihiin. Saxaafadduna sideeda waxay u taagan tahay dadka noocaas oo kale ah ee aan codka heli karin ee cod siiso, u hadasho, soo bandhigto runta iyo xaqaa'iqda qarsoon. Waxa la diidan yahay marka waa waxaas waaye, in maaragtay ay bannaanka yimaadaan. Saxafiyiinta marka damiirka leh ee tirada yar ee jooga meesha ee arrimahan hadda ka halgamayana waxaa lagu wadaa weerar ayaa lagu wadaa, oo tan maanta dhacday ay ka mid tahay, oo su'aale ayna keeni karin oo ay dhihi karin, "War waxaa noogu yeerteen meeshan ma yaalaan, maxaa qaldan?" Oo markii su'aale ay weydiiyeen handadaad lagu bilaabay. Sidaa ogtiin, hoteelka askar baa joogta, ciidan baa jooga, saxafiyiintu qoryo hub ma haystaan, waa dadka magaalada socda, waa la handadayaa. Qaarkood markii handadaad wax looga qaadi waayo, waxaa la bilaabay xarumahooda in la waco oo agaasimayaashoodii la yidhaahdo, "Waa inaa hebel shaqada ka cayrisaa, sababtoo ah wuxuu yeeli waaye ama uu qaadan waaye amarkeennii ayuu qaadan waaye." Marka arrimahan oo dhan kuma ekaanayaan saxafiyiinta Muqdisho. Sideedaba aniga waxaan u hadlaa ama arkaa sawirka guud. Sawirka guudna wuxuu yahay in dadka Soomaaliyeed ay arrintan caqabad ku tahay. Kama bilaaban saxaafad, laakiin way ku soo dhammaatay. Dastuurkii ayaa lasoo maaragtay burburiyey, oo aad og tihiin meeshii ay soo maraysay arrinta oo maaragtay qodobadii afarta ahaa ee dastuurka, afartii jabtar ee la bedelay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo noocyo kala duwanba ay ka hadleen oo dhaheen, "War waxaan sax ma ahan, wixii ummadda ay ku heshiisay 2012-ka ee Soomaaliya oo dhan inta meel la isugu keenay 4.5 kab kab ah inta la sameeyey, la yidhi bar sidaan aan ku soconno, dowladnimada aan ku sii haysanno inta aan dimuqraadiyad ka gaarayno," in hadda dib loogu celiyey oo dib loo burburinayo oo la leeyahay Hal meel dowlad centralized ah oo hal meel ka talisa oo hal meel amarku ka soo baxo oo dadkoo dhan madaxa wada qabata oo kii ay rabto xabsi ku gurta oo businesskii ay rabto xirta in laga dhigo. Taasna nama anfacdo. Waa og tihiin dhibkii maarata dalkan ka dhacay. Aniga waxaan garaadsaday oo caqli aan yeeshay oon iskuulkii ugu horreeyey tegey iyadoo xabad ay socoto oo burbur lagu jiro. Waan ku guursaday, carruur baan ku dhashay, aab baan ahay. Ma rabo inay xaaladdaas sii jirto oo ay sii socoto, ma rabo. Sida keliya marka nabad iyo maaragtay lagu imaan ay ku imaan karto dalkeen waxa waaye in aan xorriyad haysanno, xorriyadda aan ku hadli karno, ku sheegi karno, maaragta dareenkeenna ku cabiri karno, carruurteyda iskuul ku aadi karaan, hooyaday laamiga ku mari karto, isbitaal ku tegi karo, ee ninka canshuurta iga qaada aan la xisaabtami karo oon dhihi karo: "Lacagta iga qaadi xaggee geysa? Maxaa ku bixisay? Waddo ma haysto, isbitaal ma haysto," aan dhihi karo. Laakiin haddii la yidhaahdo "Aamus, lacagtana bixi, mana hadli kartid," hadda marka waddankaa waddankii aan rabnay ma noqonayo, meeshaas ma noqonayso meeshii aan rabnay. Marka taasaan u dagaalamaynaa. Saxaafad keliyana ma ahan. Dhallinyarada halkan ku jirta waa inay fahmaan saxaafaddu waxay ka mid tahay meelaha laga bilaabo weerarka. Sideedana nidaamyada dictatorka saxaafaddu si gaaray u arkaan, sababtoo ah waa meesha dadka jihaynaysa. Waxay u baahan tahay aqoon-yahanka, waxay u baahan tahay dhallinyarada, waxay u baahan tahay haweenka, cid walbay saameynaysaa. Xorriyadda hadalku saxafiga keliya kuma eka, masaajidkay saameynaysaa, ganacsigay saameynaysaa, dhakhtarkay saameynaysaa, cid walbay saameynaysaa. Marka sidaas inaa u aragtaan ayaan rabaa. Anigu intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Waxaan ka xumahay waqti badan inaan idinka qaatay. Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa, doodiinana aan usoo dhaweynaya, waana idin sii dhegeysan doonaa.
Ha, maya, maya, Cabdulla, aad baa u mahadsan tahay, meel fiican baa dhigtay. Niyo waxaan rabaa inaan halkaas su-aal kaa weydiiyo. Arrintan hadda ay leeyihiin buunbuuninta, faafinta beenta, ma TikTok baa laga wadaa, ma TV-yada laga wadaa, ma idaacadaha? Horta maxay salka ku haysaa? Haddii la rabo in faafinta been abuurka la leeyahay, dhinacee u qaadnaa? Bal aragtidaada, Cabdullow, intaan meel kale aadin.
Waayo walaalkay, aad u mahadsantahay. Arrin haddaad maqasho been abuurka ama misinformation, disinformation ama fake news, horta ereyadan ereyo ku cusub waxa waaye nidaamka isgaarsiinta ama communicationka ku cusub waaye. Aniga oo dadka xuquuqda aadanaha ka hadlana ah, arrimaha aan jeclahay inaan aad uga taxadaro ayay ku jirtaa, sababtoo ah mararka qaarkood waxay wiiqaysaa oo dhex gelaysaa xorriyaadkii caadiga ahaa ee dadku ay lahaan lahaayeen. Sababtoo ah simply haddii aan si fiican oo maaragtay fudud u sharaxo, nidaamyada caskariga ah waddamada ay haystaan waxay isticmaalaan magacyadan disinformation iyo wararka been abuurka ay isticmaalaan si ay u joojiyaan dadka mucaaradka ku ah ama ka hadlayo codka loo qaateenka ama legitimate voiceka ayay rabaan inay ku joojiyaan. Marka haddii annagu laftirkeena aan aad uga taxadirin, way intay taraarxdo ayay waxay saamayn kartaa qof walboo hadlay ayaa waxaa lagu shaabadeyn karaa oo lagu dhejin karaa arrintan misinformation iyo fake newska. Maxay hadda marka arrinta Soomaaliya hadda ka socota, gaar ahaan Muqdisho, salka ku haysa? Waxay salka ku haysaa muddo dheerba qolyahan wasaaradda warfaafinta waxay muddo dheer raadinayeen habab ay project ku sameeyaan oo mashaariic ku abuuraan, mashaariicdaasi looga heli karo caalamka lacaga looga heli karo. Mathalan telefishinada adduunka laga daawado ee Soomaalida ay daawato, ama Aljazeera oo kale, BBC da, CNN oo Soomaalida ay daawato, hadda hoteelada waa taqaanaan iyo maqaayadaha marka la fadhiyo laga daawado, inaanay Soomaaliya laga daawan karin, maadaama ay xog xor ah oo madax bannaana marar qaarkood soo gudbiyaan. Oo meesha ay yidhaahdaan wasaaradda warfaafintu waa inay lacag ka qaadaa telefishinada dibadda ka yimaada ee gudaha laga daawado. Marka gudaha laga daawanaya inay lacag bixisaa. Lacagta xaggee aadaysaa? Qof jeebkiisay ku dhacaysaa. Arrinta labaad oo ku xigta waxay tahay inay yidhaahdaan social mediaha oo dadku aragtidooda ay ku cabiraan diiwaan geliyaan oo registration ay qaataan. Qofka social, mathalan wiilka ka hadla Facebook ama ka hadla YouTube-ka, waa inuu qaataa license ama registration qaataa. Haddii uusan qaadan, marka wuxuu jebiyey xeerkii iyo sharciga ayuu jebiyey, marka in ganax la saaro oo ama la xiro ama laga mamnuucoba gudaha dalka laga mamnuuco. Si waxaas dhan marka ay marmarsiyadaas loo helo, waa in waddadii la furaa oo waddadii la abuuraa. Waddadii marka tan maanta dhacday waa abuuristeeda oo ah fake news iyo disinformation, in kulamo loo qabto, dadkii laga dhaadhiciyo oo la yidhaahdo waxaa la kicinayaa qabaa'il, waxaa la kicinayaa ee laga hadlayaa ma aragtay arrimo ku saabsan gobollo iyo deegaano oo Soomaalidu ay u qaybsan tahay. Waxaa kaloo laga hadlayaa arrimo ku saabsan markii ay cadaalad darro dadku dareemaan in dadku ay hadlaan oo ay codkooda muujiyaan oo bannaanka soo istaagaan, in laga dhigo iyadana inay tahay been abuur iyo ay tahay ay laga dhigo. Been abuurka ugu weyna sideedaba adduunyada oo dhan waa isla taqaanaa. Description been abuur marka laga hadlayo, dowladaha sameeya. Donald Trump fiiri, hadallada uu ku hadlo fiiri. Dadka right wingiga ah ee adduunyada jooga ama Yurub jooga ama meelaha kale jooga.
All those things waxay ka hadlaan been ayay faafiyaan si ay dadkooda iyo taageero ugu haystaan. Xamar nimanka hadda jooga marka, maadaama taageeradii ay sii luminayaan oo ay aad u wiiqmeen, hoos u dhaceen, waxay isku dayayaan marka inay caadifad sameeyaan. Caadifaddaa marka maxay tahay? Inay yidhaahdaan dadkii baa qabiilo iyo wax loo kicinayaa, waan ka hortegaynaa. Qaabkan ka hortegayna marka kulamaan qabanaynaa oo shirarka kan maanta oo kale aan qabanaynaa. Waxaan ka hadalsiinayna dad culamo ah oo ama culamo u eg oo iyaga taageersan, kuwa siyaasiyiin u eg oo iyaga taageersan, kuwa aqoon-yahan u eg oo iyaga taageersan, hadalladii ay rabeen inay u dhahaan. Then hadallada markay u dhahaan ay ka soo saaraan report iyo warbixin ka soo saaraan, halkaa marka caalamka looga raadsado project iyo lacaga looga raadsado, kadibna la sameeyo shuruuc qabanaysa ama ilaalinaysa ama xadidaysa in qofka uusan Facebook wax ku qori karin, hadli karin, shir jaraa'id qaban karin, aragtidiisa muujin karin. Rwanda oo kale hadda tusaale fiican waaye, meelaha ay isha ku hayeen ay ka mid tahay wax ka baranayaan oo ah Rwanda. Inaad furato YouTube-ka ama Facebook waxaad u baahan tahay registration. Haddii aad madaxweynaha wax ka sheegaya aad sheegto oo ama aad dhaliishiisa sheegto, waa lagu soo raadinaya, waa lagu qaban karaa. Marka nidaamyo noocaas u eg oo hadda Soomaaliya iyo dadkeenna aan la jaan qaadaynin. Soomaalidu sidaa aragtay suugaanteeda markaa fiiriso, gabayada iyo dhaqanka Soomaalida markay leedahay, waa dad furan waaye. Soomaalidu waa dad hadla oo waxa ay qabaan cabira, ku cabira, hadal ku cabira. Dadka Soomaalida qofkii isku day inuu Soomaali caburiyo isagaa daalaya, wuu ku dhamaana. Ingiriisa caburin waaye, Talyaaniga caburin waaye, cid walbaa isku dayda caburin waaye, Shabaaba hataa caburin waaye. Marka lama caburin karo. Hadda marka waxaa meesha ka socda qaabkaas ay u yara eg yihiin, laakiin magac qabiil ayaa la huwinaya oo waxaa la leeyahay maadaama ay socotay arrin ku saabsaneed Xamar yaaleh iyo ma baryahan ay socotay in arrimaha la huwiyo oo dadka la qabqabto, la xiro. Arrin kaloo ah dhaqan xumo wax noocaasna way ku dhex jirtaa, oo iyaduna ay adag tahay descriptionka dhaqan xumada in la faallay ay adag tahay. Dowladduna sideedaba haddii talo ay qaadanayso oo ay maaragtay rabto inay ka shaqayso Soomaali iyo wanaaggeeda, maba ahayn inay ku mashquusho qof Soomaaliyeed siduu u labisto, wuxuu ka hadlo, siduu u hadlo, cuntada uu cuno. Waxaas dictatorada ku mashquula dadka say u noolaadaan. Dadku say u noolaadaan iyagaa yaqaana, iyagaa goysta. Waa inaan lagu mashquulin oon shaqo laga dhigin. Dowladdu howlo kala u yaal, amniga ha sugta, dadka dhimanaya ha badbaadiso. Abaar baa jirta iyo fatahaad isku xigay, dadku waxa u qabato, shaqadaasaa u taal. Soomaalidii baa kala tagtay, ha isku soo celiso, waxaasaa u taal. Ee uma yaalin maanta inay ku mashquulaan wiil iyo gabar talentigooda soo bandhigo social media ka hadlay. Marka intaasaan aan ka fahamsanahay waxa ay ka hadlayaan.
May Cabdalle May, waa mahadsantahay. Su-aal kalaan kuu qabaa waxa weeye, haddii intaanu dhiba ay jirto, adiguna aad xoogaal tahay, inay agaasimayaasha iyo dadka iskale joornaalada idaacadaha maxay u hadli waayeen oo bannaanka u imaan waayeen? Nasriin oo meeshan hadda ka hadlaysay oo xog fiicanna siisay waxay noo sheegtay in dowladda lala qaatay arrinta la dagaalanka argagixisada oo arrin aad muhiim ugu ahayd national interestiga, inaan wax Shabaab ku saabsan inaan la gudbin. Arrintaas oo muhiim ahayd haddii lala qaatay oo saxaafaddii madaxa bannaan ee dowladda la qaadatay iyadoon khasab ahayn oo dee national interest ay tahay, hadda haddii arrintii taa ka soo gudubtay, awalna argagixisada lagu marsoonayay, in nimanka iskale joornaalada iyo idaacadaha iyo bannaanka inay yimaadaan oo ay hadlaan, maxaa diidaya, Cabdalle? Arrintaas bal hadda hal mar noo dul istaag, adoo xoogaal baata, waana ogtahay waxa ka jira meesha.
Waaya, si fudud waxaan jirin wada shaqayn. Sidaa la socotid, wada shaqaynta saxaafadda madax bannaan iyo dowladda hadda jirta ma jirin muddaba, wuu go'naa oo meesha maaragtay way ka baxday. Waxayna haddaad la socotay ka soo bilaabatay tallaabooyin dhowr ah oo warbaahinta ay ka cabatay oo wax laga qaban waayey. Mathalan, waxay ka cawdeen wararkan la duubo oo muuqaalada loo soo diro warbaahinta. Way ka cawdeen, waxay yidhahdeen waxaan rabnaa in dowladda xafiisyada kala duwan ay bulshada open u noqdaan oo ay furnaadaan oo loo tegi karo oo su'aalo la weydiin karo. Arrintaas ma dhicin. Waa tii ay soo saareen communique oo joint ah, warbaahinta ay sii daayeen dhowr bilood hadda muddo laga joogo, oo ay yidhahdeen arrintan waxa laga qabto, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, oo ay aad u maaragtay ugu sheegeen communiquega. Taa waxaa xigtay in la sameeyey golo la dhaho golaha warbaahinta qaranka, golo la yidhahdo oo wasaaradda warfaafintu ay samaysay oo khilaafsan sidii dastuurka iyo xeerkii warbaahinta wax ka beddelkiisa 2020 ku qornayd ee khilaafsan, oo sagaal xubnood ka koobnaa, oo ay ahayd in warbaahinta madaxa bannaan iyo bulshada rayidka iyo guddigii la dhahayo guddiga xuquuqul insaanka oon bijirinba hadda iyo guddiga qareennada ee golaha qareennada iyo guddiga adeega garsoorka dad ka tirsan in ay ka mid noqdaan, dowladduna saddex xubnood ku yeelato, lixna ay bannaanka ka yimaadaan, markaa sagaal xubnood guddi ka tirsan in la sameeyo. Iyaduna arrintaa waa laga dulbooday oo qoladan wasaaradda warfaafinta ayaa intay afduubeen. Annagu waan ka hadalnay, warbaahinta qaybaheeda kala duwan ka hadashay, mudaaharaadyaa dhacay.
Waxay ku baaqeen in baarlamaanku soo farageliyo arrintaa, wax laga qabto, madaxweynuhu soo farageliyo, lama dhegeysan. Marka arrimahaas oo isbabiirsaday oo dhacay oo dhan ayaa waxay sababeen inuu go'o xiriirkii wada shaqaynta ee u dhexeeyay warbaahinta madaxa bannaan iyo dowladda. Waxaana gooyey oo arrintaa ku ciyaaray wasaaradda warfaafinta ayaa dhibkaa geysay. Wasaaradda warfaafinta oo dhanna ma wada ahana wasiir.